Markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu in ka badan shan jeer gogol u dhigay maamul goboleedyada doorashada diidka ah, taas oo uu kula baxay magaca tanaasul badane. Markii wax kasta oo ay codsadeen loogu oggolaaday isfahamkii Baydhabo ee 15-kii ilaa 16-kii Febraayo si doorasho u dhacdo, laakiin mar kale ay Puntland iyo Jubbaland diideen fulinta is-afgaradkii ay ku soo saxeexeen Baydhabo. Markii ergo madaxweynuhu u diray madaxda Jubbaland iyo Puntland, kana koobnayd madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, ay kala soo laabteen mar kale gacmo madhan iyo natiijo la'aan. Markii ilaa Sabtidii 3-dii Abril la wada fadhiyey xerada Afisyooni si loo dardargeliyo fulinta heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo ee Baydhabo oo ay ka soo qayb galeen, waa markii koowaade madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay keeneen caqabado cusub oo ay kow ka tahay inay duraan baarlamaanka oo ah sharciyadda dalka ugu sarreysa, oo yidhaahdaan wakhtigiisu waa dhammaaday, iyadoo aynu ognahay law number 30 ama xeerka 30aad uu si cad u sheegayo hay-adaha dastuurigaahi shaqada way sii wadayaan ilaa ay bedelaan hay-ada dastuuriga oo kale inta lasoo dooranayo hay-adaha cusub. Iyadoo waxaa soo dhami jiraan ayay baarlamaankii dureen oo ay yidhahdeen awooduma laha xeerar cusub ee meesha ha laga saaro, madaxweynuhu awoodda ha wareejiyo, xukuumaddu yay shaqo qabanin, ciidamada hogaamadooda ha la kala diro, inagoo og dagaalka ay ku jiraan ciidamadu habeen iyo maalin. Shuruudaha cusub waxay kaloo keeneen in ajnabigu ay shirarkeena ka soo qayb galaan oo ay talada wax ku yeeshaan. Waxa ay kaloo sheegeen in siyaasiyiinta madaxa bannaani ay shirka yimaadaan oo ay iyaguna go'aamada gaadhaan, iyagoo aan siyaasiyiinta madaxa bannaani haysan mandate sharciyeed oo ay shirarka ku iman karaan. Waxa ay soo jeediyeen in taliyayaasha ciidamada shaqada laga eriyo iyadoo xaaladdan lagu jiro. Waxaas oo dhan oo loo arkay caqabado cusub, iyadoo aa og tihiin in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray qaraar afar arrimood ka hadlaya: in madax bannaanida Soomaaliya aan la faragelin, inaan wax shuruuda lagu xidhin doorashada, in la derdergeliyo heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Taasi markay dhacday, markii uu noqday hal bacaad lagu lisay dhammaan dadaaladii ay sameeyeen dhinacyadii isxilqaamee kala ahaa madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynayaasha maamul goboleedyada horusocodka, odayaal waxgarada, culimmada Soomaaliyeed, haweenka daneeya siyaasadda iyo dhib u heshiisiinta, ganacsatada iyo saaxiibadeenna beesha caalamka, si ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ugu soo qanciyaan inay oggolaadaan in dalku doorasho aado. Waxaasoo dhani markii natiijo la'aan ay ka soo baxday ee maalin walba shuruudo cusub yimaadeen, ugu dambayn xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labadaa madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Intaasaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, una sheegaynaa dowladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaasoo gogolood, intaasoo goobood iyo intaasoo shirna ay isugu timi si loo dardargeliyo doorashadii, laakiin ay ka socon weyday labadaa hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Saasaanu ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa la wareegay fariisimo hor leh oo maleeshiyaadka argixisadaha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, kuwaas oo qiyaastii 47 kilomitir dhanka koonfur ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidamada dhulka, Jenaraal Maxamed Tahliile Biixi, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu sheegay khasaaraha la gaarsiiyey saaka in uu la mid yahay kii gobolka Shabeellaha Hoose khawaarijta lagu gaarsiiyey dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanada Sinadhaqo, Lebi Dule iyo Dhamandhulkuhays.
Meeshaas saakay dagaal baa ka dhacay. Hadda saacaddan aan kula hadlahay ayaa gacanta lagu dhigay Lebi Dulle. Aad baa loogu baabi'iyey, khasaare waaweynna waa loo geystay. Horeyna halkaa Shabeellada Hoose waxaa looga dilay amiiro, dhowr amiir baa looga dilay, oo uu ka mid yahay Daariq ninka la yidhaahdo, oo uu ka mid yahay Dubbad ayaa looga dilay, oo labadaba beriga ku dhintay oo xogtooda gadaal ka soo ogaanay. Maantana rag amiiraana waa laga laayay, hubna waa laga furtay, deegaankii ay ku fidheenna waa laga qabsaday. Qorshaha iyaguna waxaa weeye inaanu sii fidino dagaalka oo aanan ka harin ilaa inta dhulka ay Soomaalida ka haystaan ama dhulka ay ku jiraan oo deegaankaas ay ka haystaan Gobolka Galgaduud iyo Mudugba aanu gacanta uga dhigno, insha Allah.
Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa ammaan u jeediyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka hortagga ay ku sameeyeen argagixisada, gaar ahaan qeybta 21aad oo howlgalkan ka sameeyey duleedka magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan halkaan rabaa inaan uga ammaano ama ammaan uga gudbiyo xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka qaybta 21aad, guutada 15aad oo xooggeedu hawsha fulinaysa, iyo ciidanka Gorgor oo meesha ku jira, iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee hawshaas ka qayb galayna halkaan aan uga bogaadiyo. Waxaan rabaa ciidamadu meel ay joogaanba inaan ku wargeliyo ama ku dhiirigeliyo guulaha ay soo hoynahayaan. Way helhayaan, insha Allahu, abaalgudkooda xag Ilaahay bay ka helayaan, dowladooday ka helayaan, madaxdooday ka helayaan, insha Allah. Waxaan leeyahay hawshiina labalaaba, cadowga Soomaaliyeedna dhabarka ka jabiye.
Ciidamada xoogga dalka ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, kuwa oo haatan ka soconaya qeybo ka mid ah dalka, waxaana dagaal toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose looga dilay argagixisada in ka badan 70 maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira. Si lamid ah howlgallada iyo dagaalada ka soconaya duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa argagixisada jab xoogan lagu gaarsiiyey.
Nasra Daawuud Ismaaciil, hooyada Safiye Cali Guure, ayaa ka dhigtay ku-xigeenkeeda howlaha daabulidda hubka fudud ee magaalada dhexdeeda ah, sida bambooyinka gacanta iyo bistooladaha. Safiya Cali Guure Colow waxay Al-Shabaab u qaabilsaneed kaydinta qoryaha AK-47, RPG, bistoolado iyo bambooyin. Waxay ku bedelatay guri kira ah iyo lacag dhan $165 bishiiba. Sakariya Xasan Yuusuf ayaa isna Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta amniyaadka. Waxa uu qayb ka ahaa dhowr iskuday oo aysan ka dhalan wax khasaare ah, sida F1 bam lagu tuuray iskuulka 21-ka Oktoobar ee degmada Howlwadaag. Maxamed Ciise Sheekh Cumar ayaa isna isku soo bedelay dhowr shaqo oo kale ah mid uu dadka deegaanka Kuunyabarow ku caburin jiray, isagoo u diiwaangashan waxa ay ugu yeeraan xisbada. Waxauu sidoo kale qayb ka ahaa koox weeraro dhuumaaleysi ah qaado jabhado. Muqdisho ayaa loo soo wareejiyey si uu u qabto laba howl oo midna ay tahay jaasuusnimo ama indheindheyn, midda kalena ay tahay ku tuurista bambooyinka fariisimaha ciidamada booliiska. Bambooyin aan dhalin khasaare ayuu ku kala tuuray laanta Albaraka iyo warshada biyaha Caafi. Cabduqaadir Abuukar Xasan waxa uu ahaa isku-duwaha kooxdan iyo howlgeliyahooda, inkastoo Cabdiqani Xasan Xaashi Siyaad uu ahaa madaxa qarsoon ee magaalada Muqdisho ku wada haya howshan, aan midba kan kale meel ku sheegin magaciisa marka laga reebo Safiye iyo gabadheeda Nasra, oo iyaga deegaan ahaan u deganaa guri ku yaalla Oodweyne oo ahaa kaydka hubka lagu fuliyay hagardaamooyinka argagixisada. Xiriirka kooxdan oo ay dabagal ku haysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ugu dambeyn kasoo kala qabtay Yaaqshiid, Hodan, Daynile iyo Ceelasha Biyaha Nofembar sanadkii tegey. Janawari ayaa lagu soo wareejiyey maxkamadda ciidamada oo xilligaasi u dirtay xabsi ku-hayn si loo soo dhammaystiray cadeymaha xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ay u baahnaayeen. Februari bilowgeeda ayuu xafiiska xeerlaalinta codsaday maxkamadeynta 60 eedeysana, waxayna maxkamaddu aqbashay 25-kii Maaj sanadkan. Fadhiyo kala duwan oo ay maxkamaddu u fadhiisatay waxaa si siman fursad loo siiyey xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada u doodayay eedeysanayaasha kaalintooda sharci. Ugu horreynba xafiiska xeerlaalinta ayaa soo bandhigay hubkii lagu soo qabtay raggan oo isugu jira AK-47, bistoolado, bambooyin iyo RPG. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay garsoorayaasha in kooxdan ay sahan u ahaayeen unugyo kale oo argagixisada soo dirsadeen, kuwaasi oo markii ay waayeen fursaddii bistooladda ku beddeshay qorshaha kooxdan lagu soo qabtay. Wuxuuna maxkamadda ka codsaday in la mariyo ciqaab u dhiganto qodobada ay kusoo eedeeyeen. Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa codsaday in loo naxariisto maadaama ay iskudayadoodii ugu horreeyay aysan dhalin khasaaro, iyagoo si gaara maxkamadda uga codsaday in la siiyo xorriyaddeeda Nasra maadaama aysan ka baxsan karin howl ay waalidkeed ku jireen. Maanta ayay maxkamadda ciidamada ku kala xukuntay: 1, Cabduqaadir Abuukar Xasan cimrigaha ha ku furto xukun ah xabsi daayin, halka min 15 sano oo xabsi ciidan ay ku kala xukuntay Safiya Cali Guure, Cabdiqani Xasan Xaanshi, Maxamed Ciise Sheekh Cumar, Sakariya Xasan Yuusuf. Sidoo kale maxkamadda ayaa 3 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Nasra Daawuud Ismaaciil, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Abduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.